Naftayda iyo walaalahay waxaan u dardaarmaa Alla cabsidiisa jala jalaalu. Alla cabsidiisa haddii la yidhaahdo, Alla in baahi loo noqdo waay, amarkiisana la qaato, way asiga diidayna laga dheeraado. Taqwada saasaa la yidhaahdaa. Ina alabraara lafii naciim wa ina alfujaara lafii jaxiim. Baariyaalka naciimay ku jirayaan adduunka iyo qabrigaba iyo qiyaamada iyo ugu dambaysa jannatu naciim ayay ku raaxaysanayaan, ku jirayaan. Wa ina alfujaara, faajiriintana, lafii jaxiimin, jaxiimay ku jirayaan. Adduunka jaxiimay ku jiraan, qabriga jaxiimay ku jiraan, qiyaamada jaxiimay ku jirayaan. Jaxiimadii weynay unbay u sii guurayaan. Qof kastow naftaada xisaabtan, fikir, xisaabtan, wadadeed haysaa? Ma waddada baariyaalkaad haysaa, muttaqiinta waddadoodaad haysaa, jannaa ku sugaysaa, mase waddada faajiriintaad ku socotaa, jaxiimaa ku sugaysa? Qof kastow arrintaa aad iyo aad u xisaabtan. Waxaa aad ku anfaca qof ruux inuu xisaabtamo, inuu fikiro, inuu cibri qaato, aad bay ku anfacaysaa. Tan kale, aayadda waad maqlaysaan, Rabbigeena subxaana wa tacaala wuxuu farayaa inaan nafteeda ka badbaadino. Yaa ayuha aladiina aamanuu, duulka la rumeeyado, quu anfusakum, naftiin ka dhowra, naftiin ka badbaadiya, wa ahliikum, ehelkiin, adiga naftaada, ehelkaada, islaantaada, caruurtaada, naaran ka badbaadiyaa. Dab, naarta lagu sheegaya waa dab ilaah u yaqaan, musiibo meel ku kulantay, naxariis ba aan jirin, dhibka adduunka oo kale ma aha jaxiimo. Nacuudu billahi min annaar wa min camali waxaali ahli nnaar. Naartaas ka badbaadiya ayuu Rabbeena leeyahay. Naartaasa waquuduhaa, qoryaheed ay yihiin, annaasu walxijaara, bani aadam iyo dhagax, wax kale kuma holcayso. Calayha malaa'ikatun ghilaadun shidaad. Naarta waxaa maamulo ka ah, korjoog ka ah, malaa'ig aad u qalbo adag. Alla saas ku abuuray, naxariis baan ku jirin, xoog badan. Haddan bani aadam xoog badan, xoog leh, waxaas waa jirin maaha, malagaa lagu leeyahay, malaa'ig waay. Malaa'igtaas Rabbi subxana wa taala marna kuma caasinayaan, amarka Alla unbay fulinayaan. Naartaas iska ilaaliya lagu dhahay, naftaadana ka badbaadi, carruurtaadana ka badbaadi. Seed ugu badbaadiya? Allah subxaanahu wa tacaala atiicaya, carruurtayda waddada daacada Alla raalli ka yahay ayaan marinaya. Carruurtayda waxaan ku tarbiyaynaa tarbiya islaamiya, jidka Ilaahay raalli ka yahay ayaan marsinaya. Aniga naartaan ka cararaa, ehelkayna naartaan ka cararsinayaa. Waxa Alla wahay Alla reebay ayaan ka cararayaa, carruurtaydana waa ka cararsinaya, waa badbaad, gacantaan qabsanaya, la cararaya. Xadiidka koowaad, rasuulkeena calayhi salaatu salaam wuxuu leeyahay: kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raaciyati. Dhammaantiin waxaad tihiin mas'uuliyad haysaan, madiidin ayaa tihiin, shaqa la idin dhiibay. Qof kasta waxa loo dhiibayna mas'uuliyadiisa waa la weydiina maalinta qiyaama. Laa ilaaha ila Allah, Ilaah noo fududay. Laa ilaaha ila Allah. Falimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatihi. Imaamka, anaga imaam waxaan u naqaanaa qofka masaajidka tushinahay, looma jeedo keli naam asaga mas'uuliyadoosa soo gala, laakiin madaxweynaha, wasiirka, jiifka, maxaa la dhihi jiray, iyo intii soo raacdo MCA-yaalka, dadkan mas'uuliyadda caam ay gacanta ku hayaan, mudiirka, haydhamastaha.
Qof kastoo mas-uuliyad naftiisa ka baxsan haaya imaam waay. Falimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatihi, way la raaciyey loo dhiibay ayaa la su'aala. Waalrajulu raacin fii ahli beytihi, qofku wuxuu madiidinka yahay la raaciyey ahlu beytkiis, islaantiis, caruurtiis, khaadimkiis. Wa mas'uulun can raciyatihi, way la raaciyeyna waa la su'aalayaa. Waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha, naagta waxay raaciyad ka tahay, ilaaliye ka tahay, mas'uul ka tahay ninkeeda gurigiisa. Wa mas'uulatun waa la su'aalayaa can raciyatiha, way la raaciyey waa la su'aalayaa. Waalkhaadimu, qofka khaadimka, shaqaalaha, qofka shaqaalaha oo xoolo loo dhiibtay, mas-uuliyad loo dhiibtay, waa la su'aalayaa, way la raaciyey ayaana la su'aalaya mas-uulkeeda. Ha fududaysina mas-uuliyaddaas. Qof la dhaafay malaha, soo ma jeedid? Qof waalan caqlib allahayn baabkiis waa gooni, laakiin dadkii dhan way soo galeen, mas-uuliyadda waa la wada qaatay. Xadiidka aanu soo jeedo kale, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaatay inuu yidhi: kullu mawluudin yuuladu cala alfitra, canug kastoo la dhala, wiil ha ahaado gabar ha ahaado, yuuladu waxaa lagu dhalaya cala alfitra, islaamnimo khaalis a lagu dhala. Xataa carruurta gaalada, carruurta gaalada markay dhalanayaan islaam waa in islaamnimada jidkeeda la marsi unbay u baahan yihiin, bas wax kale kaagama baahan. Jidkii toosnaanti in la tuso unbay u baahnaayeen. Laakiin fa abawaahu, labadii dhashay ayaa yuhawidaanihi, yahuud ka dhigayaan, oo yunasiraanihi, kirishtaan ka dhigayaan, oo yumajisaanihi, naar caabud, deb caabud ka dhigayaan. Asal ahaan canugan muxram jidkii in la marsi uma u baahanye, wax kale kaagama baahan. Waa muslim asalkiisaba. Kullu mawluudin, canug kastoo la dhalo, yuuladu cala alfitra, islaamnimo lagu dhalaya. Fa abawaahu, labadii dhashay ayaa yuhawidaani, yahuud ka dhigayaan, oo yunasiraani, kirishtaan ka dhigayaan, aw yumajisaanihi, naar caabud ka dhigayaan. Meeshaan istaagayna walaalayaal, canuga u fiirso, nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhibka canugu soo gaaray muxuu ku soo koobay? Waalidka. Anigu ma qalocday, anigu ma halaabay, aabbihii hooyaa mas-uulka ah. Anuu imaano asbaabta carruurtu ay ku leexanayaan, kirishtaan noqonayaan, diin laawo noqonayaan, mise yahuud noqonayaan, wax xun noqonayaan. Asbaabtaas wax yar aan istaagno, aan dul istaagno. Odagii iyo islaantii canugan dhaleen ayagaba diinba lahayn, danba kama laha, mas-uuliyadda maba ka warqabaan. Laga yaabo inuu u dadaalo cuntada xaggeeda iyo guriga iyo waxay adduunka ku saabsan inuu dadaalo waa dhici karta, laakiin diinba kama warqabo, maba danaynin in canugan Ilaahay cibaadadiis loo abuuray, maba ka warqabo. Danihiisi, sheekadiisi, adduunkiisa, beecshiradiisa, shaqadiisa ku mashquulsan yahay. Mabadan canugaana islaamnimo jidkeeda maba ka warqabo. Qaar ay ka mid ah maba geyna madrasada, maba geynayaan dugsi, maba geynayaan dugsiga. Maxaa laga helaa dugsiga? Qur-aanka maxaa laga helaa? Qur'aan maad meesha ku haysaa, maxaa laga helaa? Meeshay ka joogtaan. Labadii waalidee waa joogaan, canugii ma danaynayaan, maba ka warqabaan. Ma fasaaday, ma hallaabay, ma tukanaa, muslim khaalis, muslim miya, Maba ka warqabab. Xoolonimadii waxay cunaha bas ayuu ugu dadaalaya. Dhibaatadaas, dembigaas yaa qaadana? Yaa qaatay? Labadii dhashay. Canugan diinlaawo yaa ka dhigay? Labadii dhashay. Maanta midka kale arrin oo iska fudud, iska sahlan ayuu islaanta u furaya. Carruuray u dhashay, carruurtii bannaankay ku soo dhacayaan, iyada wax kama qaban karto, asaga waa banaanku ka maray. Carruurtaas bedelkiisu sabri lahaa, carruurtan ha badbaadan daraaddeeda u sabri lahaa, saddex u dhashay, labay u dhashay, banaanka ku tuuraya. Isagaa ka mas-uul ah. Baya canugaas hadduu dhumo, canugaas hadduu fasaado, waxaa ka mas-uula labadii dhashay oo u galay sidaa kala tagooda oo ku taliyeen oo raalli ku noqdeen ayaa mas-uul ka ah. Maanta aabbihii baaba canuga gaalnimadii aaba toos ayuu ula qasdayaa. Canugii wuxuu geynaa iskuul carruurtiis fasaadsan yihiin mase gaalaba yihiin, iskuulkana isu geyna, iskuul gaalu geyna. Canugan meeshii la geeyey akhlaaqdeedu qaadanaya, waxay meesha lagu akrinayo qaadanaya. Wax dhacay oo banaanka taalla, habeen ilaa la arki haaya, aabbe iyo hooyo ku dhaqmayaan oo yeelaya. Canugii waxaa lagu soo aqbalay iskuulkiisaa lagu soo aqbalay. Canugii waxaa la leeyahay koogii shuruudii kow canugii la keenahayo waxaa way Bible keen. Bible buu galay gaday islaantii mase aabbihii Bible buu gadayaa, iskuulkii keenaya. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil. Asagana naaru ku dhacay, anugina naaru ku riday. Bible gad, anugaada hala baro, u dhiib, khiyaarkaadana ku sameey. Diintee ba sheegaysa kaas? Qofkaan muxuu yahay? Islaam maba maqlin miya? Maba goor qaban miya? Gabadhi waxaa waay gabdhaha u daran hadda weliba la tagadgarayna, aad iyo aad loo tagadgarayna, iskuul qaali ah oo markii ayaa waa laga bixinaa laleeyahay. Gabadhay waxay keentay, wiilkay wuxuu keenay darajo sare ayuu keenay, iskuulkaas lagu aqbalay. Keen waxaase wixii keen la dhaho waa keen. Diintii aawi, islaamnimadii aawi, tawxiidkii aawi, ala garashadiisa aawi, qur'aankii aawi? Adduuna la raba maahayn sheekhow, meesha adduuna la raba maahayn, aakhira warkeed ma jiro. Maba la rabo, danba lagama laha, maba la xasuusana, ma oga daalinkaan, ma oga in asiga loo abuuray Ilaahay cibaadadiis loo abuuray jala jalaalu, mas-uul yahay, naaru jahannama ka horreyso mase janna, janne mase naar, dhacdeed wax dhacda ka baxay mala, meelkaan maba jirto. Qofkii jannada waayo naaru jira. Ogow doonkan adduuna caabuday, adduun dartiisa oo wiilkay Bible ugu gada ugeyna, gabadhayda ayaan ugada Bible ugada geyna. Meesha islaamnimo ma taha. Kulleejo gaalo, iskuul gaalo, Bible la jirta, canugaana wax ma kala ogo, miskiin waa. Aabiis maadaama mas'uuliyadiisa iskuulkan geeyey, geysay, tana la macaan waa fiican tahay, waa la qabsanaya 100%, waa la qabsanaya. Yaa ka mas-uula musiibadaas? Yaa sameeyey? Waalidka.
Dadku waxay fiirinayaan, war anugaa meeshaan wax uu dhigay aad geynaysid, meeshaan ad oo adiga Bible u gadaysid, bedelkiisa 10 iskuulaha dowladda laskuma qasbo. Muxuu ahaa Bible iskuma qasbo, iskuul islaama dhooban. Marka meeshaan waxaa waaye musiibo ku dhacday qofka, musiibo diibadaa ku dhacday, mana ka warqabo. Salaadiisna waa tukanaya uu leeyahay, salaadiisna waxay tahay Allah og. Primaryga saas oo kale, dadku waa muslimiin, anigu waa muslim. Kaniyaan kaniise iskuulkeeda anta maxaa ku dhisan? Kaniise calaamadeeda weyn waa kan, afarta qiblay ugu sawiran tahay. Anigii waxaa la geeyey meeshaasa la geeyey. Anuga kaan waxaasoo jeclaya anuga asiga masaajid maxaa ka dhexeeya? Asiga masaajid maxaa ka dhexeeya? Calaamadan oo la weyneynahay oo la caabudahay ayaa marka uu jecel yahay. Meesha isagoo muxuu ahaa, isagoo naasir ku jira meesha la geeyey, primariga meesha ku akhrisanaa, secondary akhrisanaa, kuma haasto anugaas, kuma haasto. Meel fog ha tagin, magaaladana waxaa ku yaalla iskuul gaalada leedahay ayaa ku yaalla. Magaciisa hataa ma aqaan, waa la sheegay, meesha ku yaalla hataa ma aqaan. Iskuulka loogu jecel yahay maxaa? Ingiriiska carruurtu ay akrinayaan, akhriskiis wahay waa sareeya. Yaa kugu qasbay adduun dartiisa? War ninkan wuxuu carruurta u qarin lahay meeshii macalinka canugus gacantiisa ku jira si uu rabo u yeelaya. Wax kale iska dhaafee, iskuulaha oo primariga ah mise iskuulaha akhriyaan gaalada akhriyaan oo adiga aad leedahay weliba private ku ah ayay kula jiitamayaan, ayay anugan inay meesha rabaan mare inay rabaan ayay ku dadaalayaan, ilaa qofka indhihiisa shanta yihiin oo iska reebo maahina, iska dafaa shartooda iska dafaa maaheen. Meel ayay leeyihiin baan ku horay anigu way rabo ayaa marka loo akrinaa, way raba loo geligelina, way raba la jeclaysiinaya anugaas. Waxyaalaha na soo gaaray dadkii jooga noo soo sheegay waxaa ka mid ah inay gaalkii ducayna, gaalkii meesha oo lahaa ayaa ducayna. Yaa meesha fadhiya? Odayaashii, maamayaalkii, hooyaalkii, aabayaalkii yaa meesha fadhiya. Aamiin. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ummadda maxaa indhaha tiray? Ummadda maxaa indhaha tiray? Diintooda aawi, islaamnimadooda aawi, tawxiidkooda aawi, laa ilaaha ila Allah Muhammad rasuulullahi aawi. Goormaa la noqday ubbad dunya, adduun caabud, adduun bas, adduun bas. Ha ogaadaan, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugnaaday inuu yidhi: tacisa cabdu diinaar, waxaa helaagsamay, wejiga ku dhacay, khasaaray diinaarka addoonkiis. Tacisa cabdudirham, dirhamka addoonkiis ayaa khasaaray, halaagsamay. Tacisa cabdulkhamiila, shaalka quruxsan, dharka quruxsan addoonkiisa ayaa halaagsamay, waa khasaaray. In uctiya, haddii la siiyo, radiya, xoola hadduu helo raalli ku noqonaya. Tacisa wantakas, waa helaa, waa wejigiisa ku dhacay, waa dabagedoomay hadan. Waidaa shiika falantaqash, haddii qodax durto inuu qodaxda laga bixiyo musiibadiisa, haddii arrin kaa gasho musiib maba la bixin karan, arrintiisa maba la xilin karin. Tacisa adduunka la caabudi kara soo ujeedid. Marba hadduu ruux hamigiisa adduun uu yahay, adduun caabud waay. Dirham diinaarka lagu sheegahay mar hore waxaa la isticmaali jiray intii warqadahan hadda marka la sameeyey ka hor waxaa la isticmaalayay dahab iyo fida. Hadduu dahab yahay diinaara la dhaha, hadduu fido yahay waxaa la isticmaali jiray waxaa waaye waa dirhama la dhahaa. Ila dhanka magacaas waa jira, dowliyaal isticmaalana waa jira.
Tacisa cabdudirham, tacisa cabdudinaar, tacisa cabdudirham, tacisa cabdulkhamiila, tacisa wantakas, waidaa shiika falantaqash. Haddii la siiyo raalli ma waayay, musiibadiisa taagan, waa munaafiq. Haddii sidaa tahay, dadka muslimiinta waxaan u dardaarmaynaa, naftayna u dardaarmaynaa, waa walaasha u dardaarmaynaa. Walaalayaal, carruurtan dhibaatada gaartay, carruurtan salaada ka tageen, aabba iyo hooya mas-uul ka ah. Had waa badatay, waa badatay salaad ka tegitaanka, aad bay u tara badatay. Soonkii wax la iska cunahay mala dharaar cad wax la iska cunahay waa badatay. Maxay diin malaha canugan, diinba ma rumaysana. Waxyaalaha carruurta ku fasaadayaan oo carruurta diin la'aaba ku soo baxayaan waxaa ka mid ah aabbihii canugan wuxuu gadaya, canugan marka caqligiisa uma kala go'in. Aaba mabaylan raba, ama baylan raba, ama baylan raba, bahalkii waaweynaa canugan farta laga saaraya, gabadh ayaa la siinaya. Wallah way caalamka ka jira ma oga oo yahuud soo maleegtay, gaalo soo maleegtay, shayaatiin insi soo maleegay. Canugan asagoo kuli jir ayaa wuxuu yahay shaydaan, ayuu yahay shaydaan aslaba. Waxyaalaha bani aadamka soo sameeyeen oo gabdhaheena isticmaali hayaan, wiilasheena isticmaali hayaan, waxaa la dhihi jiray WhatsApp la dhihi jiray, Facebook la dhihi jiray, waa laga tagay, waa la socday, waa la socday, waxa la dhahaa TikTok, wax la dhaha ay la soo saaray, waa musiibo. TikTok waa mataqaanaa dadkii soo asaaseen China soo asaaseen. Maxay u soo asaaseen? Dadka waalan, dadka waalan inay ku maaweeliyaan darteeda loo soo asaasay. Annaka waxay noo noqotayba waxyaalihii aan jecelna mogta. Anu qofka waalan wax isagu rabaa, waxuu rabaa, wax buu wax yar, waxaa waay shayga ugu badan 2 daqiiq waay, daqiiqad, haaf daqiiqa, daqiiqad nuskeed, dhac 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 dhac, qofka khalaas waxaa bilaayadaad arkaa, bilaayadaad arkaa, bilaayad arkaa. Yaa sabab u ah anugaan? Yaa fasaadiyey? Aabbihii lacagtiisa xalaasha ee ku gaday mobilkan gabadhiisa u dhiibay. Waxaa sidaas oo kale carruurta ay ku hallaabayaan oo ku khasaarayaan, diintooda ku wayna, waxaa ka mid ah waalidkii wuxuu keenay gurigii, wuxuu keenay wax fasaadsan, gabadh fasaadsan, waxay banaanka iska yaalaan guriga keenay. Wiilkan nin tabargalay waaye, waana hortiis lagu haya bani aadam waa shaydaan, waa kan naf, waa kan. Waxaa waaye qofkan fasaadsan, diin aan lahayn, ilaah aan garanaynin, rasuulkiis aan garanaynin, wahiis banaanka iska yaalaan, qof dabargalay ma dhaafaa. Xaqiiqa waxaa la arkay waali duqii naftiisaba ka badbaadi waaye, ka badbaadi waaye. Wax duqii oo cidda iska laha ayaaba ka badbaaday meelasha iska dhaaf wiil. Sidaa oo kale wiil fasaadsan, ahlu shar fasaad wata, xoog badan ayaa wakay ay guriga keentay. Haye, bani aadam meesha joog, dadki shahwa ku jirta, islaantaada khatee, islaantaada guriga joogto, gabadhaada guriga joogto. Walaalayaal, qof kastow ogow, ra'sumaalkaada rasmiga ah waa diinta. Wax meeshan kala tegaysid waa diintaada. Axmed waa dhimistay, dhintay, Cabdullaahi dhintay, Xasan Caliya dhintay. Haddaad maqashid meesha wahi aad isku halaynaysay, meesha wax walba yaalaan. Qofkii kaa dambeeya ha ka faa'iidaysto, laakiin adiga xisaabteedaa kula jirta. Ra'sumaalkaada qof kastoo naftaada u danay markii lagu leeyahay Allahda ka cabso, war Ilaahaga warkiisa yeel, war alla baari u noqo markii lagu leeyahay, adagaa lagu danaynahayaa. Alla waxma loo taraa.
Yaa ayuha annaasu antum alfuqaraa'u ila Allah. Dadow hooy, antum alfuqaraa'u ila Allah, idinkaa Ilaahay u baahan, Ilaahay u dhib qaba. Wallaahu huwa alghaniyu alxamiid. Alla waa idinka deegtoon yahay, waana mahadsan yahay nicmada idin siiyey, bani aadamnaba idin siiyey, nicmada idin siiyeyna waa mahadsan yahay jala jalaalu, mahad xisaab Allahenu ku mahadsan yahay. In yashaa yudhibkum, Ilahay hadduu doono yudhibkum, waaba idin tabiyaa ilbiriqsi aan uga dhamo caalamkan oo kibrey, kufur gaalada, munaafiqiinta, faajiriinta adduunkan ku kibrey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo xoolahan siiyey, diyaaradahan, hubkan, nukleerkan, waxaa dhan awoodanaad u jeedi alla agtiis ilbiriqsi uma dhama, wallaahi ilbiriqsi uma dhama zam halkasaa waa abuuray. In yashaa yudhibkum, Ilaaha subxana wataala hadduu doono waa idin tabinaa, waya'tii waa la imaanaya, bikhalqin jadiidin, khalqi kale ayuu keensanaya. Wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Arrintaas Ilaahay waxba kuma aha ilbaragsa. Sidaa darteed qof kastoo naftaada, caruurtaada, war caruurtan ammaanay kugu yihiin, Allahaad ugu cabso. Maanta fursadaad haysataa, maalinta hiblo waa dhintay lagu yidhahdo, dhimashada keligeeda waa isla markii magac waa bedelmaya. Meed mala dhaqay, ha kafanta ma soo gaday, ha meed mala soo qaaday, ha meedka bujar malakeen meed maxaa Cabdullaahi aawi, Axmed iyo Cusmaan aawi, hiblow aawi, xaajigii aawi, sheekhii aawi, wasiirkii aawi, malaha meed. Ilaahgaada ka cabso qof kastow, caruurtaada Ilaahay ugu cabso, caruurtaada Ilaahay ugu cabso, caruurtaada diintooda ogow. Khataraa jira, khasaaraa jirta, shayaaiin al-ins ayay waxay soo fureen musiibo la malaysanin, daad oo ay dhaafayaan allaheed. Khatartaas qofkii oo canugiisa ku dheganaado, dugsigiisa aad ugu warqabo, macallinkiisa aad ugu warqabo, madrasadiisa daba jooga, aan qofkii waa kasta ka warqaba canugiisa, yaa laga yaabo inuu wax ka badbaado wax. Laakiin qofka banaanka ugu tuuray, khalaas canugu. ألا صلوا وسلموا على من أرسله الله رحمة للعالمين وجعله بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. قال عز وجل: